Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan shirka maalgashiga iyo ganacsiga ee dhex mari doona dalalka Somaliland iyo UK. Shirkan ayaa ka dhici doona magaalada London 14-ka bisha Oktoobar ee 2014-ka, waxaana la filayaa inay kasoo qayb galaan madaxda sare ee dalka UK, ganacsato iyo weliba shirkado caalami ah. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka UK Mudane Cali Aadan Cawaale ayaa ka warbixiyey arrimaha shirkani, warbixintiisiina sida tan ayay ahayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa mawlana Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore halkan waxaan salaan qaaliya uga gudbinayaa shacbi weynaha reer Somaliland meel ay joogaanba, anigoo ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciid mubaarak dhammaantiin, dowladda, shacibka, cid kasta oo muslimiin ah oo maalinta qaaliga ah Ilaahay ku simaaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa, shirka la qabanayo insha Allah bisha Oktoobar 14-keedu wuu jiraa. Waa shir caalami ah oo markii u horreysay loo qabanayo dowladda Somaliland ee iyada oo lagu qabanayo London. Shirkaas waa shir ay iska kaashadeen dowladda Somaliland iyo dowladda Ingiriisku. Nuxurkuna waxa weeye sidii Somaliland loo maalgelin lahaa khayraadkeeda iyo baayac mushtarkeeda iyo dhaqaalaheeda loo kobcin lahaa, in caalamka loo soo bandhigo. Wafdiga Somaliland haddii Alla yidhaa ka iman doonaana waxa uu la iman doonaa qorshe dhan oo uu dunida ku tusayo Somaliland nabadgelyadeeda, dhaqaalaheeda iyo nimcada taalla. Shirku wuxuu bilaabmayaa oo la qabanayaa haddii Ilaahay idmo bisha Oktoobar 14-keeda, sidii horeba uu ugu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Hargeysa uga sheegay toddobaadkii hore. Hawshaas waa hawl ballaaran. Waxaa kasoo qayb geli doona shirka baanan shirkada waaweyn oo caalamiya, baanan caalamiya sidaan sheegay, iyo ganacsato ballaaran oo reer Somaliland ah oo ganacsatadii Somaliland ah oo tiro doora kaga soo qayb geli doona. Taa waxaa looga dan leeyahay inay dadka reer Somaliland ee ganacsatada ah iyo ganacsatada caalamku yeeshaan xidhiidh wada shaqayneed oo ay ku kulmaan madashaa si ay uga sheekaystaan isulana eegaan sidii wax loo wada qabsan lahaadeen. Waxaan maqlayay maalmo dhoweyd qolooyin ila soo xidhiidhay oo ii sheegay inuu jiro qoraal ama hadal ka soo yeedhay nin sheegtay afhayeenka xusbiga Wadani ee UK oo leh shirkaa waxaa maamulaysa dowladda Soomaaliya. Runtii waxaas wax lagu qoslo weeye. Waxaanan jeclahay inaan u sheego walaalkayga sidaa u hadlay in reer Somaliland ay hawshan kasoo shaqeynayeen muddo dheer oo iminka sanad iyo dheeraada ay kala shaqeynayeen dowladda Ingiriiska, shirkanna ay gacanta ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan oo aan noociisa hore loo qaban ayaa waxaa la filayaa inuu noqdo mid ku dhiirigeliya ganacsatada iyo shirkadaha caalamku inay maalgashadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Furqaan Yaasiin Faarax, TV-ga Qaranka, London.